Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo kusoo dhaweeyeen gobolka Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu maanta kulan la yeeshay ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, isagoo ay weeriyaan xubno ka mida golaha wasiirada oo warkacayay wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur iyo wasiirka xiriirka golayaasha cilmi baarista iyo tiknolojiyadda Aadan Axmed Warsame. Warayna kulankaas oo ka dhacaya hoolka shirarka ee dowladdaas ee degmada Gabiley ayaa kuranba waxaa hadal soo dhaweynaya halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur oo kusoo dhaweeyay aqoon-yahanka Professor Axmed Ismaaciil Samatar gobolka Gabiley, isagoo ardayda jaamacadda Timacaddana uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoon-yahankani. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa:
Xataa ku mid aydaan political difference lahayn aad leedihiin ayaa dee doodaysaan dabcan. Marka qofku waa inu biicaddii iyo dhaqankii iyo dabeecaddii waddanka iyo xaalkii waddanka inuu korka ka hayo oo uu yaqaano weyi. Taasi uu yimid runtii sidii uu halkanba ka sheegay. Waxa kale oo maalinkan maanta weliba aan ugu beerinaynaa inaanu kaxayno oo aanu meelo badan oo dalka ka mida, maxaan ku dhahay, gobolka soo marino oo wax walba ay yihiin. Professor Gabiley shantii biloodeed maqnayd xataa way isbedeshay.
Sidoo kalena maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Gabiley iyaguna halkaasi hadalo kooban ee ka jeediyay ayaa iyaguna sidoo kale kusoo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo la hadlayay ardayda jaamacadda islamarkaasina kala hadlayay howlka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa ka hadlay arrimo badan oo uu aqooneeda u soo jeediyay ardaydaasi jaamacadda Timacadde, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxa weeye, reer Gabiley, haddaynu ilbaxayno ugu horeyno Somaliland ugu horeyno, criteria aynu dadkeena farta ku fiiqnaa ha noqoto hebel muxuu qaban karaa, kartidiisu hadday maxay tahay, ra'yigiisu muxuu yahay, arrimaha caynkaasa, qualifications iyo talent, taa un baynu dadka kaga dheerayn karna. Jaamicaddana boardkeeda waa inuu criteriaha yeesho. Markaan aniga la iisoo diro magacyada ku jirana, waxaan filayaa madaxweynaha jaamicad dadku inay mid walba iisoo raaciyaan biography ya laba saddex paragraph oo Jaamac Muuse Cali oo boardka ku jira, halkaasuu ku dhashay, waxaasuu bartay, amba waxaasuu ka shaqeeyaa, sidaa iyo sidaas, si aan qofkii daad u ogaato background ya.
Gabagabadiina halkaasi waxaa mahadnaq uga jeediyey maamulka jaamacadda Timacadde, ardayda, aqoon-yahana iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo kasoo qayb gashay madasha ka socotay kulan aqooneedkaasi. Gabagabadiina waftigaasi waxa ay booqasho ku tageen guriga martida oo ay kusoo dhaweeyeen xildhibaanaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.